Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed ayaa sheegtay in lagu kordhiyey lacagihii canshuuraha laga qaadi jiray ganacsatada kala soo degta dekadii eelaboorka magaalada Muqdisho, xilli loogu gol leeyahay in lagu dhiso wadooyinka magaalada Muqdisho. Qodoboleedkaas waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, nooga soo diray wariyahayaga Muuse Maxamed Jiisow.
Kulankan oo ahaa mid looga arrinsanayay qaabka ugu fudud ee dayactir loogu sameyn karo wadooyinka burbursan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Howlwadaag, guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddiga dibudhiska wadooyinka, qeybaha kala duwan ee ganacsatada, shirkadda Kulmiya, guddi ay ganacsatadu u doorteen la socodka dhismaha iyo hantida ku baxaysa. Guddiga ayaa qiimo ku kordhiyay badeecadda ganacsatada kala soo degaysa dekadda iyo eelaboorka muddo sanad ah si loo helo qarash ku filan dayactirka wadooyinka baaliyoobay. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Gabeere ayaa sheegay in ganacsatada iyo guddiga isla gaareen go'aan midaysan oo dib loogu dayactirayo qaar ka mid a wadooyinka burbursan ee magaalada Muqdisho.
Barnaamijkan tartiibintiisu wuxuu oo baryahan oo dhan aada looga shaqeyn jaanta in laysla helo. Waxaad ogtihiin in si markii hore si dhib yar lagu bilaabay wadada oo Buulaxubey iyo wadada, maxaan ku idhaahdaa, Sayidka. Waxaa ka horeysay wado laga sameeyey suuqa dhexdiisa oo wadada Howlwadaagoo isgaarsiinada hormaraysay oo ugu horeysa oo lagu bilaabay barnaamijka. Waxaa marka barnaamijyahaas ay dhaliyeen inay ka dhalato in barnaamijkan weyn oo hadda bilowday oo wadada wadnaha istilaabaqaadkeeda isla samayn doono, gacan weyn ay ka geysan doonto ganacsatadu, ee halkaas ay ka bilaabantay. Waxaa marka alxamdulilah ah oo saaka soo gabagabeyneynaa, halkaana ay wada fadhiyaan ganacsatadii dekadda wax kala soo degi jirtay, ganacsatadii suuqyada, ganacsatadii oo gaadiidleyda iyo, maxaan ku dhaha, guddigii oo dekadaas dhismahaas loo xil saaray iyo shirkadda Kulmiyaba, inaan go'aan guud halkan ka gudbino saaka. Go'aankaasoo ah, waxaan sameynay ganacsatadu lacagta ay is saartay oo ay ugu talagaleen inay waddadaas gacanta uga geystaan, oo ah qiimihii hore loo qaadi jiray dekadda looga qaadi jiray badeecada, in wax lagu kordhiyo.
Kulanka ayaa markii uu dhammaaday war-saxaafada ay si wadajir u soo saareen guddiyada iyo shirkadda Kulmiya waxaa saxaafadda u akhriyey guddoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha Cabdi Abshir Dhoore.
Waxaan akhrin un warqadan ay ku heshiiyeen ganacsatada, sidan ayayna u qorantahay. Konteynarada 40-ka fiid ah oo bagaashka ah oo horey u ahaan jiray 11 milyan oo shilinka Soomaaliga ah waxaa laga dhigay 12,200,000 oo shilinka Soomaaliga ah si looga helo wixii wadadaa lagu caawin lahaa. Containerka 20-ka fiidka ah sidaas oo kale oo bagaashka ah oo horey u ahaan jiray 6,500,000 waxaa laga dhigay laga bilaabo maanta oo uu guddoomiyuhu saxiixay 7,700,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Containerka buuxa oo horey u ahaa $400 waxaa laga dhigay $450. Kiishashka ama jawaanada, halkii kiish oo horey u ahaan jiray $0.4 waxaa laga dhigay $0.45. Baabuurta cusub oo kasoo degta dekedda waxaa laga qaadayaa $50. Lix, shidaalka lagu shubo kaydka shidaalka halkii tan waxaa laga rabaa $1.4. Toddobo, baabuurta daalaca wadda ama badeecadda gelisa dekedda waxaa laga rabaa $70. Baabuurka waxaa laga rabaa $20. Ganacsatada alaabta lehna waxaa laga rabaa $50.
Shirkadda Kulmiya ayaa heshiis kula gashay guddiyadan inay wadooyinka ay dayactirka ku sameynaysa ay mas-uul ka tahay dib u dayactirkeeda muddo 5 sannadood ah. Muuse Maxamuud Shiisow, Somali Channel, xafiiska magaalada Muqdisho.